Kalluumaysigu waa qayb ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee uu leeyahay waddankeenna Soomaaliya. Magaalo xeebeedka Hobyana waxay qayb ka tahay meelaha ugu badan ee laga soo saaro kalluunka. Sida ay noo sheegeen kalluumaysatada magaalada Hobyo, waxaa jira sare u kac ku yimid kalluunka iyo ayrgoosatada laga soo saaro xeebta magaalada Hobyo, taas oo ay sabab uga dhigeen amniga iyo xasilloonida ku yimid deegaanka. Dhinaca kale, waxay inoo sheegeen in ay qayb ka tahay sare u kacan xilligan laga dareemayo kalluunka magaalada Hobyo inay qayb ka tahay maalgashi ay ku sameeyeen qaar ka mid ah qurba joogta oo deegaanka ka hirgeliyey kambaniyaal ka ganacsada kalluunka, isla markaana u dhoofiya dalka qaybihiisa kale iyo waddamada deriska la ah Soomaaliya.
Aad iyo aad bay maanta ay baaxaddeedu u weyn tahay, waana waxyaabo badan baan aan baarka la yidhahdo laga dareemayaa isku socodka macnaha dee khayraadka badda oo soo siyaaday, dad ganacsataa oo qurbaha iyo meelahaas ka yimid oo iyaduna aana horay aana u arki jirin baan aragnay oo noo yimid oo wax naga ganacsanayo, wax naga gadanhaya. Sidii arigoosatadoo kale, baaladan aad arkaysiin oo kale hadda waa la dhoofiyaa. Waxaan loo dhoofiyaa Xamar baa loo dhoofiyaa oo hadda diyaaradaha meeshaan ka qaada. Arbacadii dhawood way qaaday, arbacada hadda soo socota sidoo kale oo beri ama saa dambe saakuuna ay noo xigto way qaadaysaa, oo markii waxay qaadaa ugu yaraan 5 tan, markii ugu yaraato 5 tan bay qaadaa oo diyaarad baa loo soo faaruq taagaa. Sida maaragtay gobolladan kale sidoo kale waa looga ganacsadaa oo kalluunka iyo ayadana loo qaadaa. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, wax aan horay arki jirin baan aragnay. Waxyaabahaas waxaa keenay airport ay yeelatay degmadu, ay yeelatay waddo taagana oo ay maasha Allah dad qurbaha noo joogay, dad deegaankeenna iyo shacabkeenna iyo ehdideenna aan isku basarsanay oo baarka la yidhahdo wuxuu ah aan samaysano ilaa Kaalkacyo iyo Hobyo isku xirta oo dal dhawaysa la yidhaahdo. Awal meeshii loo socon jiray 12 saac, hadda waxaa loo socdaa 4 saac baa loo socdaa. Marka waa horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray, waanu ku faraxsannahay.
Dhinaca kalluumaysiga markii la isbarbar dhigo sanadihii la soo dhaafay iyo sanadkan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya sanadiyadii la soo dhaafay lama aqoon hadda ganacsigan xawliga oo dardarta ku socda, dadku way ganacsanayaan. Warshad meeshan waa laga dhisay oo dad kabani isku xiran ah oo baarka la yidhahdo ilaa oo ka shaqeeya. Kabanigan qaybtiisa kale waxay ka Mombasa ay waxay ku leeyihiin xarun ku leeyihiin, Jabuuti bay xarun ku leeyihiin. Xarunta saddexaad waa Hobyo, xarunta saddexaad waa Hobyo. Marka aad iyo aad uu ganacsigan maanta wuxuu u leeyahay, aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waxaan ahay dadka ka kalluumaysta baddan baaxadda leh hadda aan joogno. Runaantii mararka qaar waxaan soo xasuusanaa markii aan aragno hadda sida sifa hadda ay ku socoto, waxaan soo xasuusanaa waqtigii aan badda anugu gaar anugu aan bilaabay oo ahayd 99kii ilaa 2001dii ilaa 2002dii aan soo xasuustay. Waxaana koosgariyay inaan soo xasuusanno xilligii 2002dii ilaa 2003dii kadib baddan inkastoo nicmo badan ay lahayd, dhibaatooyin kala duwan ay soo abaareen, waxaa yaraaday beecii ganacsigii iyo alkii isugudubitaankii iyo waxaa yaraaday nicmooyinkii laga heli jiray yaraaday iyo ayagana waxaa yareeyay, cillad kale ma jirin, suuqii baa yaraaday, saa darteed shaqadiina way yaraatay. Marka hadda waxaa soo laabatay, saa dareemayno in suuqii waxa weye uu soo fiicnaado, dad badan ay alkee ku soo jeedaan. Annaga lafteennu qarashaad badan baa gelinay. Marka waxaan is leenahay isbeddel fiican baa aan dareemi karnaa hadda, Ilaahay dib noo sii wado. Aad iyo aad suuqgeynta wax badan baa iska bedelay, shirkado badan, kabaniyaal badan hadda sida meeshaan waxa ka dareemayno halkan hadda Hobyo warshada laga furo kaleete wax badan bay kusoo kordhisay in suuq la helo ee koosgalaysa.
Da'yarta soo koraysa ee ku dhaqan gobolka Mudug ayaa sanadihii la soo dhaafay waxa ay ka faa'iidaysanayeen khayraadka Ilaahay ku manaystay gobolkooda, waxayna noo sheegeen qaarkood oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Galmudug TV in ay u baahan yihiin in la taageero, kuwaas oo laga taageerayo dhinaca tababarrada iyo qalabaynta la xiriirta xamaalashada badda.
Marka waxyaabaha kale oo u baahannahay waxa weeye deegaanada baarka la yidhahdo dadka reer Galmudug u dhashay, Galmudug u dhashay oo ama qarba joogta ama baarka la yidhahdo wuxuu ganacsatada, waa in dadka dalkooda iyo dadkooda ay maal gashadaan. Qof kastaba ama qolo kastaba waxay deegaankooda ay maal gashataa. Hadda waa aragtay meelaha meel kasta way iska horumaraysaa. Galmudug hadda kama hayno in macnaha ay maal gashato deegaankeeda. Weliba meesha keliya oo Galmudug ay dhaqaale ay ka heli lahayd waa Hobyo, meel kale ma jirto oo ay u aadayaan.
Meel kale ma jirto ay u aadaya. Marka waa Hobyo keliya. Marka waxaan rabnaa oo dadkeena iyo dalkeena iyo waa u qanacsannahay inay maaragtay maal gashadaan degmada Hobyo, in la maal gashado. Khayraadkii waa kaasaa, waa la arkayaa, argoosataasaa hadda laga shaqaynayaa. Qof kaste oo Hobyo ku nooli wuxuu ku noolaanayaa maanta si macnaha dee dardartii uu ku shaqaynaya, awooddii iyo waxyaabo badan baa la wada helay. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Galmudugay inaa maal gashatiin degmadiin.
Kalluunka inuu si dhow ku tago magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah dalalka deriska la'ah Soomaaliya waxaa qayb weyn ka geystay dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, taas oo ay u istaageen dhismaheeda guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB, waxayna qayb weyn ka qaadatay in kalluumaysatadu ay ku baraarugaan soo saarashada khayraadka deegaankooda. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, magaala.